Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Iyo Daljir waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iskale. Intaas kadib waxaa weeyo arrintaadi weydiisay, nimcadii baa dhacday, nimco walba nusqaan bay leedahay. Waxaa weeyo webigii, labada webiba waa fataheen, webigii Daawo iyo webi weyna la kala yidhahda, Juba iyo Daawa la kala yidhahdaa, labadu waa fataheen. Waana roob badan cirkana korna waa ka daaya, webiguna waa fatahayay. Marka waxa weeyaan hadda magaalada Doolow joogaa, waxaan magaalada inteeda badan 55% haddaan la dhihin waa barakaceen oo biyaa galay guryihii, beerihii. Beero waxaa jiray laga bilaabo magaalada ilaa iyo Luuqi halka u dhexeeyo oo ay mataqaanaa dalag liima iyo basal iyo qudaar kala duwan ay saarnayd, waxaasoo dhan biyaa galay, motooradii biyaa la tegay. Waxaan ku dhahaa aad iyo aad arrintaas waa khasaare maal, khasaare mataqaanaa maal weeyo. Maxaan ku dhahaa magaalada Luuq nafteeda sidaasoo kale iyadana fatahaad baa ku dhacday. Waxa weeye iyadana beeraheedii iyo waxeedana sidaasoo kale mataqaana biyuhu u laqeen. Buundada hadda lama maro, lama maro, baabuurta waa laga joojiyey, biyuhu hadday sii yaraanayaan xoogaa. Marka waxa weeye buundada way kor marayeen biyuhu. Marka meelo badan iyo maxaan ku dhahaa webigii labadiisa Luuq qofki yaqaana yaqaan, labada dhinac webi waa ka maraa, meel dhexuu isaga daray. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, nafta ku dhimatay adugu dhowr qof baa ku dhimatay, laakiin dadka dhimashiisu waa yar tahay, laakiin guryo badanna waa dumiyey, dhibaato badanna waa geystay. Beerihii oo dhanna saasay mataqaanaa ay u kaceen iyaguna. Buundadii way xiran tahay. Markii hadda la ogaado in injineero loo diro inay mataqaanaa diyaarta la mari kara ma ogi, hadda wax oo mari kara ma jiraan. Buundadii Luuq saasay way xiran tahay, baabuurta dhinac kale taagan yihiin, wixii xaa ka yimid intay taagan yihiin, dhinac kale taagan yihiin. Sidoo kale Baardheere, meesha la yidhahda Baardheere intaan la gaarin, Buurlow iyaduna mataqaanaa waa dhibaato saasa ka dhacday, fatahaad weyn baa ka dhacday, dhibaataa ka dhacday. Magaaladii Buurdhuubo ahayd biyaa la tegey, beeraheedii iyo waxeedoo dhan iyo sidoo kale dadkii guryihiina biyuhu ugu galeen. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen, maxaan ku dhahaa, midiya inaad ku aragteen odayaal qaylinayo leh wax loo taxsiyey xataa ma la waayo oo magaranaysa oday qaylinayo leh wax loo taxsiyey xataa ma la waayo, waxna siya daayi. Dhibaato xun baa ka dhacday meesha iyada mataqaanaa Buurdhuubo. Sidoo kale maxaan ku dhahaa Baardheere, Baardheera ugu daran. Baardheere buundadii waa dhaqaaqday, waa laga tegey, biyaa laga tegey buundadii. Waxa weeye dadku waxay ku kala gudbaan hadda dhowr baalo, baalo yaryar oo loo geeyey oo mataqaanaa qolooyin macawee ugu geeyeen dhowr dumada yaryar ah yaa hadda teerishana dadka nafa kula soo noqoto loo geeyey oo iskaga gudbayeen. Maxaan ku dhahaa sidii baa loo godoosiyay iyada beere iyo waxaas iyo iska daa guryihii u dhowaa webiga labadiisa dhinac iska daa, waxaasoo dhan waa baaba'een. Marka waxa weeyo dhinaca kulli waxaan ku dhahaa madaxa xataa waxa weeye iyadoona hadda webina u dhow waxba u dhoweyn guryo badan buu roobku dumiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimco walba nusqaan bay leedahay. Ilaahay intaa dhibkaan nooga ekeeyo, khayrkana noo sii wado. Arrintaasaa jirto, insha Allahu tacaala dhibkaasaa ka dhexgado. Waxaan ku dhahaa waxay u baahan yihiin, waxay bas Ilaahay bay u baahan yihiin, muxsiniinta ay u baahan yihiin, dadkoo dhan bay u baahan yihiin insha Allahu tacaala.
Waayahay imaam, marka dhimashada ilaa iyo hadda intaa xaqiijisay waa imisa?
Dhimashadu magaalada Luuq waxaa ku dhimatay laba qof, saddex qof baa ku dhimatay sida la ii sheegay. Maxaan ku dhahaa Baardheere intaasoo kale ilaa shan lix qof baa ku dhimatay. Doolowgaan kula hadlaya waxaan ku dhahaa dhowr qof baa ku dhintay. Dad bahalla qaniineen baa jiro oo bahalla qaniineen biyaha ka dhex qaniineen oo ugu dhintay baa jiro. Marka dhimashadu waa iska kooban tahay hadda, ilaa aduu dhowr iyo toban meelahaasay gaaraysaa.
Marka dabcan khasaare weyn baa meesha ka dhacay oo weliba dhanka hantida u badan, nafna leh. Ilaa iyo hadda wax caawino ah ama gargaar ah oo dadkaasi gaaray ama socdaay ma jiraan?
Wallaahi wax gargaara oo hadda soo gaaray meeshaan maxaalalka iyo shalayto daya maxaan ku dhahaa diyaarad qoladan mataqaanaa wasaaraddan maareynta oo maareynta dhibaatooyinka maxaan ku dhahaa Jubbaland waxay keentay 7 tan oo biyihii iskaga gudbayay. Luuq iyo Balaxa, Luuq iyo maxaa la yidhahda, Baardheere iyo Dool doomaa la keenay, caago mataqaana motoor leh, ayakuna xoogaa dadka waa caawiyeen. Laakiin wax kale oo macaawino raashin ah ama naf ah oo mataqaana ama gurmad ah ama mataqaana baca ah ama shandarawooyin ama dawo ah midna lama hayo. Aad iyo aad dadku xaada ugu baahan yahin waxaa weeye waa shandarawada kaneecada laga galo iyo dawa kaneecada iyo waxaasoo dhan aad iyo aad, iyo bacaha roobka laga aad iyo aad, iyo raashin, intaasoo dadku aad ugu baahan yahin.
Marka dadku maadaama guryahoodii iyo meelihii ay deganeen biyuhu ay la tageen, ma waxa ay degan yihiin meelaha banaanka ee cidlada?
Dadku waxay degan yihiin markii ay guryahoodii biyo galeen way ka soo baxeen meelaha bogtooyinka mataqaanaa yaa waxay dadna dad bay la degeen, dadna waxa weeye meelaha oo buuraha korkora ayaa mataqaanaa iyo baca iyo sheetale ka samaysteen, saasay u degan yihiin.
Waaya Imaam, marka fariintaada u diraysa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe federaalka iyo Jubbaland maxay tahay?
Wallaahi waxa weeye fariin way ka dhan tahay. Dadku way ka warqabaan, hadday dowlad federaal tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday qurba joogta iyo dadka kale oo haysta ay yihiin, dhammaan waa la wada laga wada qabaa dhibaatada ka dhacday gobolka Gedo. Guud ahaan Soomaaliya dhib kuwa lala qabaan, laakiin gaar ahaan meesha maxaan ku dhahaa hal degmo u fakatay aan la arag oo kulli dhibaatada ay xamantay gobolka Galowey. Awalna muxuu iska ahaa dhul iska tabaxaana oo mataqaanaa dowlad hore iyo wax kaalmo hore haysanin, caafimaadku ku yaraa, cuntada ku yarayd, wax walba ku yaraayeen. Marka waxaan leeyahay dowladdu dowladnimadeedu waa markii laysu baahan yahay. Dowlad maanta loo baahan yahay waxa weeye wixii gargaara, Ilaahay baa gargaar haye, waa lala soo gaaro hay'adaha maxaan ku dhahaa iyakuna mataqaanaa waktigii laysu baahnaaba la joogaa. Hay'adaha sidoo kale aan ula hadlaynaa. Dowladda Jubbaland waa wadaa, maxaan ku dhahaa, qoladii gargaarka waa wasiir ku-xigeenka baa nala joogay oo timirtaasna keenay, doomahaasna keenay. Laakiin waxa weeye rajada fiican buu muujinaya, wuxuu lahaa raashin iyo waxbaan sugaynaa uu lahaa. Arrintaas waa laga sugayaa insha Allahu tacaala. Marka dhammaan qurba joogta, dhammaan ummadda dhan waxaanu ka codsanayaa meel kastoo la joogo in ummaddan laysu soo gargaaro. Maantoo kalea gargaarku qiimo leeyahay. Qofku haddii adduunka intii la joogo ayay gargaarku mataqaana ayuu qiimo leeyahay. Aqaro qof walba camalkiisuu la aadayaa. Marka camalkiina laydinku kabayaa, waa sadaqa jaariya. Maanta ummaddan aad bay u dhibaysan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan baaqaan u dirayaa waa Imaam Rashiid Cabdi Guraah, waxaan u dirayaa dhammaan meel kastoo ummaddaas joogto in ay mataqaanaa ay loo soo jeesto, indha runaa lagu soo fiiriyo, qalbi saxana lagu qaabilo gobolka Gedo lagu.